Ilaahay baa mahadle, waa dowrkii saddexaad cimri inugu gaadhsiiyey, hoolkan quruxda badan oo laga shaqeeyey inoogu isku keenay. Ilaahay baa yaan ku mahadinaynaa, Ilaahaygaasa mahad iskale. Midda labaadna waxaa weeye, insha Allahu, dad muslima hadday meel ku kulmaan in la yidhaahdo Ilaahay aan ka cabsanno baa waajiba. Marka Ilaahaygii ina abuuray, ina dhaqaaleeyey, meeshan inagu kulmiyey, meel aan joognaba aan ka cabsanno. Haddii guri la joogo iyo haddii maaragtay shir lagu jiraba, waxaa ina faran Ilaahay inaan ka cabsanno. Intaa kadib, shuruuddii la mari jiray unbaa la marahayaa. Guddiga iyo shaqaalaha iyo raggan waaweyn ee mas-uuliyiinta ee ka soo shaqeeyey ee intaa ayagu isu xil saaray way ku mahadsan yihiin. Mas-uuliyaddii ay nagu wareejineenna waan kala wareegay. Haddii Alla yidhaahdo, baarlamaanka xarun buu leeyahay. Xaruntaannadan waxaan ku soo dhisi doonaa guddigii doorashada intiisa dambe daadihin lahayd ee dhammaystiri lahayd baan ku soo guddigii baan yaan iska baarlamaanka ka dhex xuli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka xarun baan leenahay, xaruntaannadaa markaan iskugu tagnaan isa saandhaynaynaa.
Xildhibaanadii iga horreysay sheegeen, meeshaan galabta hadal badan kama furno. Meeshaanu galabta hadal badan kama furno, waa hambalyo iyo duco. Marka ugu horreysa waxaan u mahadcelinaynaa guddigii xuduudaha iyo doorashooyinka ee Jubbaland. Waxaan u mahadcelinaynaa odayaasha dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada maanta halkan lagu dhaariyey, ee sida quruxda badan u soo xulay. Waxaan u mahadcelinaynaa ciidamada kala duwan ee Jubbaland ee ammaanka sida fiican u ilaaliyey. Halkan waxaan u malaynayaa, sida akhyaartii iga horreysay ay sheegtay, annaga xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka ayaa nahay. Meeshaanu dowladda annaga ayaa u joogna, maadaama hay-addii ugu sarreysay aan halkan galabta ku joogno. Procedure-ka doorashada xildhibaanada halkan ka dhacay waxay ahayd mid qurux badan. Marka waxaan rabaa xildhibaanada galabta halkaa lagu dhaariyey, shaqo badan ayaa noo taalla. Procedure-ka inta ka dhimanna inaan si qurux badan ku dhammaystirno, iyo guddiga iyo xildhibaanada intaba. Annagana waa idinla shaqaynaynaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo. 25-ka doorashada dhacaysa waxaan rajaynayaa mid khayr u ah Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay noqoto. Ragga murashaxiinta ah ee meelaha luuqyada ku jiro, waxaan dhihi lahaa xildhibaano 75 xildhibaan oo ka kooban bulshada Jubbaland ayaa halkan lagu dhaariyey. Cid idinkama xigte, dadkiina soo dhexgale, kaaliya shukaansada, tartanka ka soo qaybgala. Cid kastoo sanduuqa halkaa la dhigi doono 25-ka ka soo baxda, ciddaas ayaan garab istaagaynaa. Ciddaas ayaana 5ta sano soo socota Jubbaland hogaamin doonta insha Allahu tacaala. Xildhibaanada marka waxaan leeyahay hambalyo. Xilka culus ee galabta laydiin dhaariyey ee kitaabka laydiin marsiiyey, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Inta dhimanna si fudud oo nabadgelyo ah Ilaahay ha nooga dhammaystira insha Allahu tacaala. Odayaasha Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka iyo xaduudahana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Si fiican ay bahasha ku bilaabatay, si fiicanna waa nooga dhammaanaysaa insha Allahu tacaala.
Waxaa sharaf inoo ah annagoo korjoogo ka ah termigii ama waa markii saddexaad oo la isugu yimaado ama la dhaariyo xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Khaasatan aniga waxaa farxad khaasa iisii ah, waa markii ugu horreysay oo aan ka qayb galo. Xildhibaanada waxaan leeyahay awguuriyo, congratulation. Ilaahay waxaan ka baryay shaqada sida laidinkugu igmaday inaad oga soo baxdaan. Hadal badan ahaan ma buuxsho, waa un hambalyo. Wax kaloo wax la sheegahayo micnaha la isugu yimid halkaan iyo farxad, annagana korjooga aan ka nahay reer Jubbaland oo guul iyo gobonnimo, nabadda iyo amniga iyo quruxda iyo magaalada amnigeeda wax la heli kara maaha.
Waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanadii ay soo gudbiyeen odayaashii dhaqanka ee Jubbaland. Kolley ragga odayaasha ah in badan waaba soo shaqeeyeen shaqada xildhibaannimada iyo waxa u yaallo, rag garanayo aad iyo aad u fahamsan wey.
Dardaaran marka annaga hadda inaga rabaanoo badan ma jiro, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho halkan waxaa ka dhacay doorasho aad iyo aad u qurux badan. Waxaa ka dhacay halkan doorasho waafaqsan dastuurka dowladda Soomaaliya u yaalla ee kumeelgaarka ah iyo dastuurka Jubbalandba. Dowladda federaalka waxay tidhi Jubbaland madaxweynaheeda iyo hay-adaheeda dastuurka waxaa ka dhammaaday xilkii, haddana sidaa daraaddeed waxay leedahay doorashaha qaban, laba isqabata ma ah. Waxaad qaadateen marka inuusan imaanin firaaq dastuuri ah, siduu idin farayo qodobada dastuurka 120, 121, 142 dastuurka kumeelgaarka ah iyo qodobada kale ee qodobka 80aad iyo qodobada kale ee dastuurka Jubbalandba ku qoran. Waxaad marteen waxa weeye waddadii sharciga ahayd ee dastuuriga ahayd ayaad marteen. Waxaan rajaynaynaa doorashada inta ka dhimanna inay wanaag iyo amni iyo khayr inay noogu dhammaato ayaan rajaynaynaa. Jubbaland iyo dadkeeda iyo deegaanadeeda, ciidamadeeda amniga, waxoo dhan waxaan leenahay hambalyo, waana mahadsantiin.
Dib marka ugu horreysa Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa guddigii doorashooyinkii xuduudaha ee Jubbaland oo hawshan si fiican u soo daadihiyey. Waxaan kale u mahad celinayaa odayaashii soo xulay ee wakiilada Jubbaland. Runtii si fiican bay ku dhammaatay. Waxaan kale u mahad celinayay ciidamada oo Jubbaland oo ammaanka magaalada aad u sugay. Hadda meeshan hadal badan ma aha, ma jiro. Waxa waaye waxaan leenahay hambalyo xildhibaanadii 75ta la soo xulay. Waxaan leenahay hambalyo, howl adag baa idiin taal. Waxaan kale Ilaahay ka rajaynayaa inta yar dhimanna doorashada inay si guula noogu dhammaato. Annagoo ka wakiila stateka waxaan meeshan ka sheegaynaa in doorashadan ay daafuran ahayd, si fiican u dhacday. Marka waxaan leenahay hambalyo.
Bacdalsalaa waxaan u hambalyaynayaa guddiga xuduudaha iyo maxay hayday doorashooyinka ee Jubbaland iyo maxay hayday xildhibaanada dowladda Jubbaland ee maanta halkan laguna doortay laguna dhaariyey. Waxaan idin leeyahay xilka culus ee laydiin dhiibay Allah idinku asturo. In waddankiina u dhaarateen, xil culus baad qaadeen. Ilahay waxaan idinka baryaa inuu xilka Ilaahay idiin fududeeyo. Hawshu kow ma joogto, haddaynu horo galnay, inta dhimanna waxaan leeyahay Allaha dhammaystiro. Xildhibaanadayda cusubna waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo. Guddoon cusub baa maanta maxay hayday halkan lagu magacaabay oo guddoonkii u ahaa maxay hayday qofkii ugu weynaa ee guddoonka sii haynayay intii laga gaarayo guddoonka doorashada in guddoomiyaha golaha wakiilada. Marka waxaan leeyahay guddoomiyeyaashana tartamayana waxaan leeyahay soo dhowaada, Ilaahay xilkaa idiin fududeeyo. Aniguna waxaan ahay dee sanatarada ka mid ah, waxaan leeyahay oo isteedka ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay dee codkiinaan hadda maanta sii hordhiibanayaa oo idinka rabaaye. Waxaan idin leeyahay codkiina waa inaad hadda iisii diyaarisaan. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare, xildhibaanada iyo golaha wasiirada ee dowladda Jubbaland, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada, kasoo qaybgalayaasha rag iyo dumarba, marka ugu horeysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaada kale waxaan u hambalyaynayaa oo run ahaantii hambalyo ballaaran oo kalilaaba aan u soo jeedinayaa xildhibaanada reer Jubbaland ee maanta lagu doortay munaasabadan ballaaran ee ka dhacday caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Xildhibaanna hambalyo, hambalyo, xilka Allah idinku guuleeya marka ugu horeysa. Marka labaada kaleetana waxaan ka mahad celinaynaa oon u mahad celinaynaa guddigii qabanqaabada iyo guddigii ka shaqeeyey arrimahan doorashada oo run ahaantii si wanaagsan oo sharaf iyo karaama ku jirto u soo diyaargareeyey in la dhiso xildhibaanada saddexaad ee dowladda Jubbaland. Soomaaliya oo la ogsoon yahay inay qaadatay qaabka loo yaqaano federaalka ayay maanta ka mid tahay maalin maalmaha ka mid ah Oo dowlad dhiska Soomaaliya runtii meel fiican ka galaysa, sida uu qabo dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, dastuurka Jubbaland iyo dhammaan maamul goboleedyadoo dhanba, maamul kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu maamulo doorashadiisa, nidaamkiisa, habraaciisa iyo wax kasta oo la xiriira sharciyadiisa inuu saasuu xaq u leh ayuu qorayaa. Ka federaalkuna saasuu qorayaa. Maadaama ay dhammaatay xilligii lagu talagalay ama xilligii doorashada ee sharciyada dowladda Jubbaland, ayaa waxay tahay xaq iyo waajib in mar kale la dhiso golaha wakiilada ee reer Jubbaland, isla markaasna la sameeyo doorasho dhammaystiran oo isla markaana loo gudbi doono doorashada madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo dhammaan hay'adaha kale. Annagoo ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya, waxaanu u joognaa magaalada Kismaayo dhiirigelinta iyo garab istaagga maamulkayaga iyo gobolkayaga iyo maamul goboleedkeena, dowladdeena reer Jubbaland, inaan garab istaagno iyo inaan caddayno inay ku saxan yihiin inay qabtaan doorashada talaata, isla markaasna ay si fiican oo wanaagsan ay u dhammaato. Sidaas daraaddeed, marka hore hambalyo dowladda oo dhan oo madaxweyne ugu horeeyo, hay'adaha sharci dejinta iyo hay'adaha garsoorka. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa dhammaan dowladda Jubbaland wanaag ay ka sameeyeen deganaanta iyo ilaalinta amniga iyo wadajirka dadka reer Jubbaland oo runtii ku naaloonaya ammaan wanaagsan. Allah idin barakeeyo, Jubbaland Allah xafido. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Balyo iyo maxaa la yidhaahdaa bogaadin. Waxaan meeshaan hadda u joogno, haddii aan nahay xildhibaanada federaalka ah, aniga ka Faadumo ahaan laba jeer baan wakiilada, xildhibaanada wakiilada maxaa la yidhahdaa Jubbaland aan soo ahaa. Haddana anoo xildhibaan federaal ah waxaan maanta markhaati ka ahay, goobjoog ka ahay, ana oo afkii dowladda federaalka ku hadlahayo, goobjoogna wakiilna uga ah dowladda federaalka, xubnaha maanta meeshaan lagu dooranhayo, inay si xor iyo xalaal ahoo fiican ay u dhacday doorashadan aan goobjoog ka ahayn. Waxaan u mahadcelinhayaa Allaha subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloon u mahadcelinhayaa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha oo si wanaagsan u daadihiyey hawshan. Waxaa kaloo aan u mahadcelinhayaa odayaasha dhaqanka oo si hufan oo maaragtay miisaan leh u soo xulay wakiilada maxaa la yidhaahdaa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa kaloon u mahadcelinhayaa ciidamada qalabka sida ee amniga sida wacan u sugay. Waxaa kaloon u mahadcelinhayaa bulshada reer Jubbaland, khaasatan meesha hadda doorashadu ay ka dhacaysa ee Kismaayo, oo dhammaantood si wanaagsan oo deggan oo maxaa la yidhaahdaa fiican u daadihiyey hawshaas. Guddiga doorashooyinka waa guddi khibrad leh, waa la fadhiisanay annagu, waa waraysanay sida ay hawsha u wadaanna si la yaqaan horeyna Jubbaland loogu doortay. Hadda waxaan leenahay dowladda federaalka ah, annagoo codkeedii ku hadlayno, hambalyo. Annaga oo wakiiladii Jubbaland oo deegaan doorashada ahaydna hambalyo. Odayaashana waa u mahadcelinhayaa iyo guddiga. Inta dhimanna inay si nabad iyo wanaag ay ku dhammaato baan rajaynaynaa. Goobjoogna waan ka nahay, markhaatina waa waxaa la yidhaahdaa ceel waa mahadi, intii joogtana waa markhaati. Annagu markhaatiyaashii baan nahay wakiilada Jubbaland ka soo jooday ahaa heer federaal ah, labada dhinacba, sanatare iyo xildhibaanaba intaba goobjoog baan ahayn. Waa hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo.
Calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima. Dhammaan xildhibaanada aan dhaarinay, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu waafajiyo ummadda muslimiinta ah maslaxadooda adduunyata aakharaba sida ay ugu khidmayn lahaayeen. Yaan horta Ilaahay u baryaynaa, Allah hala garab galo. Midda kaleeto, hadal badan dhihi maayo, hadal badan ma dhahayo. Hal arrin baan ku dari lahaa oo ahaa intaan dhaarta ku jiray Waxaa laygu soo celceliyey hal kelimo oo la leeyahay kelimada qaranka meesha kuma jirto. Waxaan rabaa in yar inaan tafsiiliyo dhaarta dastuuriga ee meesha ku qorani. Way tafsiilisay oo iyo shuruucda kale iyo waxbay tidhi. Dastuurka qaranka markaan dhaho, dastuurka iyo xeer hoosaadyada iyo dhammaan xeerarka kaleetoo dhan baa hoosgelahaya. Markaan dhaho shuruucda qaranka, waxaa hoosgelahaya dastuurkii iyo xeer hoosaadyadii iyo dhammaan xeerarka u yaalla waddanka oo dhan baa hoosgelahaya. Sidaasaa waxaan ku soo goobay shuruucda qaranka ayaan ku koobay. Marka isma diidayso, weliba tanaa ka shaamilsan oo ka dhammaystiran. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ma taqaannaa uu inagu garab galo xilkaa aan nimankaa walaalaheen aan u xil saarannay. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.